Dagaalkii ugu cuslaa oo lagu jabiyey kooxaha Canfarta, islamarkaana si weyn ay uga qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan shanta Soomaaliyeed, ayaa u muuqda in si rasmi ah uu u bilowday. Xoog, cudud, saad iyo sahay ayaa dowladda Jabuuti ay ka gudbisay xadka, iyadoo u gacan gelinaysa dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana si weyn uga garab istaagaysa howlaha la xiriira dagaalka iyo soo afjarista kooxaha Canfarta ee caadaystay boobka iyo sidoo kale in ay dhul ballaarsi ku sameeyaan deegaanada Soomaalida. Waa qadiyad ay si weyn uga midaysan yihiin guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana cid walba ay danaynayso intay doontaba ha ku kacdee in si rasmi ah ay uga qayb qaadato, dhiigga hurto, islamarkaana dhacaan ka shubto. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaana ay muujinaysaa in aysan marnaba jirin wax dambe oo ay fiirsanayaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay markaan xaqiijiyeen in si dhab ah ay ugu taagan yihiin sidii ay u qaadan lahaayeen guud ahaanba qodobada, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana si weyn ay dhinacyadu u meelmarsanayaan waxyaabaha ay ku wajahayaan howlaha taagan. Marka laga hadlayo maamulka Canfartu, waxa ay hadda u arkaan inay gacanta la galeen wax aysan filayn. Dagaallo culculus ayaa lagu qaaday maanta, iyagoo ka baxay dhowr saldhig oo muhiim ah. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada maamulka Canfarta ee Liyu Hayl loo yaqaano ayaa fooda isdaray. Ciidamada Liyu Booliskuna waxay muujiyeen awood dheeri ah, tamar iyo sidoo kale u diyaarsanaan dagaal oo ilaa xad ah. Hubka ay isticmaalayaan, gugaca hubka culus iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan ayaa mar walba muujinaysay in si dhab ah ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada ay saameynta ku leedahay arrintan ayaa muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed aysan u kala harin qadiyadda. Qof walba oo ku sugan shanta Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxa uu si weyn u taageeray shacabka beesha Ciise ee ku dagaalamaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo waa dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Bulshada Soomaaliyeed Liyu Booliska waxay u hubeeyeen heeso, dhaantooyin iyo sidoo kale gabayo ay si weyn ugu ammaanayaan, iyaga oo caddeeyey inay ku jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si ba'an ay uga fakarayaan go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Maamulka Canfartu dhowaan dharbaaxooyinkii adkaa ee ku dhacay waxa ay ku qasbeen in ay dib ula laabtaan ciidamadooda, islamarkaana muddo 3 beriya ay isdiyaarin sameeyaan. Taas beddelkeed waxaa mar kale ay soo qaadeen dagaal u muuqda in uu yahay kii ay mar kale ku jabi lahaayeen, waxaana si dhab ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayeen howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Si tallaabooyinkaas ay uga qayb qaataanna waxa ay sameeyeen hawl walba oo saameyn ku lahayd iyo sidoo kale tallaabo kasta oo u baahnayd in ay meel mariyaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro tallaabooyinka ad adag ee dagaalka la xiriira ee ay qaadayaan, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso inaysan marnaba jirin wax dambe oo saameyn leh iyo sidoo kale tallaabo dambe oo laga fakarayo. Dhinacyada kala duwan ee ay tahay in ay meel mariyaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda waxay muujinayaan in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay u diyaarsan yihiin sidii ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen awooddooda, islamarkaana ay u meelmarin lahaayeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, islamarkaana qorshayaashoodu ay u noqon lahaayeen kuwa marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan.
Marka la fiiriyo saldhigyadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxaha Canfarta ah, waxay muujinayaan in aagaggii kala duwanaa iyo dhulalkii Soomaalidu mar walbaba ay noqonayaan kuwo gacantooda ku soo laabta oo aan la aqbali doonin in dhul dambe oo Soomaali ay leedahay kooxahan Canfartu ay xoog ku sii haysta. Marka laga hadlayo beesha Ciise, waxaa markan garab istaag jihooyin kala duwan ah u samaynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada saameynta ku leh ee la xiriira dhanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaatay go'aan uu ku taageerayo ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale go'aano si rasmi ah uu ugu meelmarinayo wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo dowlad deegaanka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan una meelmarsadaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Tan ayaa waxay sidoo kale ka dhigaysaa inaysan jirin wax dambe oo lagu fakerayo ama saameyn ku yeelanaysa marka laga hadlayo dagaaladan iyo qaabka ay ciidamada dowlad deegaanku u galayaan. Liyu Boolisku waxay sidoo kale wacad ku mareen in ay dhegta dhiigga u dari doonaan cid walba oo ka tirsan kooxaha kala duwan ee Canfarta. Dhaawacyada laga soo qabtay ayaa tiro beel ah, meydadkooduna meel walba ayay daadsan yihiin. Kooxaha Canfarta ah waxay fursad weyn ku heleen in roobab mahiigaana ay ka da'ayaan qaybo ka mid ah aagaga lagu dagaalamayo iyo saldhigyada waaweyn ee la isku hayo, aagaas oo dhulku inta badan dhiiqo uu noqdo, gaadiidka iyo dadkana ay adkaato in ay maraan, taas oo ay ka dhigayso in fursadooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalaahiba ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Bulshada Soomaaliyeed waxay si dhab ah u taageersan yihiin uguna arkaan in marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan dhammaanba saameynta iyo sidoo kale tallaabooyinka howlaha gaarka ah ee ay sida weyn dagaalka ugu wajahayaan. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira in marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay tahay in qalinka ay ku duugaan. Waxaana arrimahan oo dhan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad deegaankuba ay guulaysan lahaayeen, beesha Ciisena ay heli lahayd deegaanadeeda sanadihii lasoo dhaafay kooxaha Canfartu ay ku soo siqayeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga laftirkiisu dareemaya kooxaha Canfarta ah iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan Jabuuti ayaa markan qaatay go'aan ah in culays uu ka soo saaro dhanka dowlad deegaanka. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.